Dharaaro badan ayaa ka soo wareegay kala taggeenii. Wakhtiga waxa uu ahaa mid aad u dheereynaya, isla saasna wata saameyntiisa gaarka. Farxaddii, qosolkii, dhibkii iyo dhoolacadayntiiba waxay noqdeen kuwo ay weyday ruuxdeedii la qabsatay. Waanan u xiisay dhab ahaantii. Waxaa maskaxdayda ku soo noqnoqdaa weerihii kalgacalka lahaa ee aan kaa helay, qalbigaygan jeclaa, eegmaday naxariista lahayd oo indhahayga deeqi jirtay. Waxaan weli qirayaa, anigoo aan xaqirayn wanaaggii, kalgacalkii, dulqaadkii, dabacsanaantii iyo degnaantii aan kaa helay, inaysan xasuustaydu ka bixin xiskayga. Wakhtiga ha noqdo mid soconaya, xasuusuhuna ha noqdaan kuwo aan ka guurayn xiskayga. Jacaylku waa mid aan ka bixin qalbigayga. Kolkaasina waxaan xaqiiq ahaan qirayaa jacaylkan kaa helay mid dhab ah oo ay farxad ku laran tahay inuu ahaan jiray. Cidladan aan marayo waxaa igu weheliyaa xasuustaydii. Dabeelahan dhacayana waxaa dufays ama dhufays iga ah xasuustaada. Murugada iyo dhibaatada ay la kulanto ruuxdayduna waxaa dabiibaa xasuusteeda. Qalbigaygana kama bixin jacaylkaaga uu hayay. Dhab ahaan waan tabay, balse xaqiiqda waa inaysan wakhti ahayn qofkaan jeclaa aan rabay, farxadda aan ka heli jiray, ayse tahay iminka ooridii nin kale.